Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo xadhig lagaga jarayay iskuulka Sheekh Saayid ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Iskuulkan waxaa iska kaashaday ururka Daarul Khadiija iyo hay-adda Bisha Cas. Munaasabadaas waxaa kasoo qayb galay maamulka iskuulka, maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, culimo awdiin, abwaano, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Daarul Khadiija, Rooda Cali Fidhin, iyo wakiilka hay-adda Bisha Cas, Siciid Saalax, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ka sheekeeyo iskuulkayga Khadiijo, markii hore wuxuu ku bilaabmay waxay ahayd fikrad yaroo basiid ah. Agoomaha haddaba xaggan jooga, ma garanaysa, si aanu maxay ahayd u taakulayno. Markaas annaga iyo hablihii baa lacag baanu iska ururinay, lacag baanu samaynay, lacagtaan iska ururinay waxaanu samaynay inaan iskuulkan ku asaasnaan ku dhisno. Dowladna namay qabanin, cidkana namay qabanin, annagaa markii horeba asaaska keennay.
Xaqiiqatan ardada aan ugu dambaysay aan Ramadaanka dhaweed lacagta siinay ee gobolka Togdheer ilaa 470 arday bay gaaraysaa. Waxaa loogu talagalay 470-ka arday in la hay-addu kafaalo qaatay waxbarashadooda ilaa heer jaamacadeed.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cali Warsame, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, xogayaha gobolkan Togdheer Cabdiraxmaan, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolkan Togdheer Xasan Jaamac Warsame, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen iskuulkan Sheekh Saayid ee laga hirgeliyey magaalada Burco, kaasoo lagu xanaaneyn doono carruurta agoonta ee ku nool gobolkan Togdheer. Waxaanay dhinaca kale u mahad celiyeen cid kasta oo xil iska saartay in wax loo qabto carruurtan agoonta ah. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo ganaanuday guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday.
Inay ka qayb qaataan, inay tacabkaa ilaaliyaan, in waxa la barayo ay ogaadaan, inay soo tabantaabiyaan oo ay waajibka ay ku leeyihiin waalidku ka qayb qaataan arrinkaa. Waxaan filayaa in arrintaa ay ka soo bixi doonaan waalidku. Haddii wixii tacabee layna geliyey aynaan ilaalin, iyagana way ka khasaaraysaa, innagana waxbaynoo tarmayso. Waan soo koobayaa ka deegaan ahaan ama ka gobol ahaan ama ka degma ahaan, waajib alla waajibkana saaran waxaanu ballan ka qaadaynaa halkaa wax allaala wax iskuulka iyaga iyo kuwa la midkaa.
Si kastaba ha ahaatee, iskuulkan Sheekh Saayid ee laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa wuxuu kifayn doonaa baahiyo badan oo ay u qabeen waxbarashada agoomaha ku dhaqan gobolkan Togdheer. Siciid Salabaan Nuur, shabakada caalamiga ee Batalaale News, wararka Burco.